Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in duqeyn xagga cirka lagu dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri, kaasoo xilka kala wareegay hogaamiyihii hore ee Usama bin Laden, kadib markii Maraykanku howl ku dilay ama howlgal uu ku dilay bishii May sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen ciidamada dalka Afghanistan Kabul diyaarad aan duuliyaha lahayn ay Maraykanku howlgalkaas oo uu ku tilmaamay mid cadaalad lagu hiiliyey, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ka mid noqoto tillaabooyinka lagu dhayayo boogaha dhibanayaashii ay eheladoodu ku dhinteen weerarkii 11-kii Sebtembar ee Maraykanku lagu qaaday sanadkii 2001-dii. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay telefishinka fiidnimadii wakhtiga dalka Maraykanka ayaa sheegay in sirdoonka dalka Maraykanku in ay al Zawahiri ay ku raajoogeen iyadoo dusha kala socotay guri uu ku dhuumaalaysanayay oo ku yaalay magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, halkaasuu kula sugnaa qoyskiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ogolaaday in howlgalka la fuliyo, waxaanu bixiyey amarka ugu dambeeyey oo ah in tillaabo laga qaado, ayuu yidhi Master Biden. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay hogaamiyaha Alqaacidi inuu noqonayo tillaabadii ugu cusleyd ee ururkan laga qaado tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida Usama bin Laden, kaasoo ay ciidamada Maraykanka dileen sanadkii 2011-kii. Waxaa la fuliyey cadaaladii, haatan hogaamiyaha ururka argagixisada ma noola, ayuu yidhi Master Biden. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay inay joogitaanka Al-Zawahiri ee caasimadda Kabul inay xadgudub ku tahay heshiiska ay magaalada Dooxa ku gaareen Maraykanka iyo ururka Taalibaan, kaasoo jidka u xaadhay in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan dalka Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ku soo waramaysa in weerarka lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida inay fuliyeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaana CIA. Al-Zawahiri ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu saameynta badan ururka Alqaacida, isagoo soo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Usama bin Laden tan iyo sanadkii 1998-dii, kahor inta uusan xilka gudoomiyaha qaban sanadkii 2011-kii markii la dilay Usama bin Laden. Warar hordhaca ayaa sheegaya in hogaamiyaha Alqaacida lagu dilay gudow lahaa kaaliyo sare oo ka tirsan ururka Taalibaan, kaasi oo ka tirsan waxaana lagu magacaabi jiray Siraajuddiin Xaqaani. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ay qorsheynta howlgalka ay soo bilaabatay 6 bilood ka hor, balse waxay soo joogsatay labadii bilood ee u dambeysay. Afhayeenka ururka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in weerarka ka dhanka cirka lagu qaaday guri ku yaalay deegaanka Sharbur ee gudaha magaaladaasi.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.